Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa doonaad oo nooc kale loo sameynayo, saddex geeskaas sidii sambuuskii oo kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Walaalayaal, haddaad ka heshaan, subscribe ii saara, like-tana ii saara iyo commentigana iiga soo qora, ra'yigiina ka dhiibta. Waana mahadsantihiin. Haddana waa sameyneynaa walaalayaal, ila fiiriya saan u sameyn doono. Waana mahadsantihiin. Waxaa iigu jiro caano booro, waa caanaha gasaca ankarka ah, hal qaando oo khamiir ah, nus koob subag ah, subag iyo saliid aan isku darsaday waaye, hal qaando oo sokor ah iyo hal qaando oo milix ah ama cusbo oo aan soo tumay. Ana cusbada waxaan jeclahay oo cusbadeenii badda laga soo saarayay, iyo xoogaa yar oo faniiliya ah. Inta waxaa iigu jiro 4 koob oo bur ah, koobkan waaye. Inta waxaa iigu jiro biyo qandaacsan. Haddaa rabtid caanaha biyaa isku qasi kartaa, haddaa rabtidna san waa ugu qasi kartaa, haddaa rabtidna caanaha lo-da oo muxuu ahay la gado oo diyaarsan xitaa waa ku qasi kartaa. Hadda waa qasaynaa. Waxay weyn waxaygana waa isku dardarsadaa ani. Bismillaah. Haddaa rabtidna caanaha iyo khamiirka iyo sokorta marka hore laysku qasaa oo loo dhaafaa 5 daqiiqo markay soo khamiiraan ama 10 daqiiqo ama muxuu ahay kadib burka lagu daraa. Marka ani laakiin howl fududaysa ii tahay, waxay waa isku wada darsanaa. Soomaali waxay dhahday howl qaadis iyo jiidis waa isla gudageyn. Marka haddii hadsaan loo qaso, haddii si kale loo qasaba, waa hee isku mid. Xoogaa yar oo faniiliya ah, qaadada yar. Maalin hore inaan doonaadka ku darsaday eed, laakiin waa ka iloobay. Intaana marka isku qasayaa si milixda iyo sokorta burka gees walba ay uga gaarto. Marka caanaha burka markuu 4 koob yahay, waxaa lagu qasaa koobkaas iyo barkiis biyo aa lagu qasaa. Marka hadda waa 4 koob, laakiin biyaha intaan ku diyaarsado aan hadda qiyaasta waa aqaanaa. Qofkii ugu horeyso koob iyo bar biyo uu ku qasayaa. Waxaa laga yaabaa wax yar inuu uga baahdo, uu gadaal uga darsado. Marka saas ha loo ogaado, 4 koob bur ah waxaa lagu qasaa koob iyo bar biyo ah. Marka hadda waa isku soo qasayaa, waa isku soo noqonayna insha Allah. Marka waa kaasaa, waa qasay. Hadda wuxuu iiga baahan yahay xoogaa yar oo saliid ah oo iska fujis ah si aan cajiinka iskugu keenkeeno. Marka wax yar oo saliidaan gacanta ku shubanayaa, si fiican aan u cajiimayaa. Waa kaas, maasha Allah, cajiinka waa qasay, waxba uma dhinno, saasuu noqday, aada u jilicsan yahay. Marka hadda nus saaca u sugayaa ha iisoo khamiiro, kadibna saan yeelayo waa isla arkaynaa. Marka cajiinkan cajiinka doonaadka waaye, doonaadkaasaan loo qasaa. Hadda doonaadka waaye, laakiin nooc kale u sameynayaa, noocii maalin hore camal kama dhigayay. Marka ila socdo walaalayaal, waa isku soo noqonayna. Hadda nus saac meeshaan ii oolayaa, waa daboolayaa. Marka hore iskumaan loogu talagalan ku daboolayaa, kadibna saxan iyo waxaasan kor ka saaraya wax culus si uu neeftiisa u ceshto, uu si fiican iigu khamiiro. Marka waa kaas, ila socda. Waa kaas cajiinkii markuu iisoo khamiiray, hadda waa isku celinayaa. Waa kala qaybsaday, nuska intaan soo saaray, nuskii kalena waa kanaa. Marka hadda waa fidinayaa. Bismillah.
ماما، شعري نظيف مية.
Hadda waa fidinaynaa. Bismillah. Waa kaas, saas ayaa u fidiyey.
Ku jarayaa. Waxaan rabaa wareeg isla eg inuu ii ahaado. Markaas maasha Allah, hadda waa jarayaa. Hadda saxanaan saaranayaa, kii labaad ayaan fidinayaa. Ila socda walaalayaal. Aadna khafiif uguma dhigin, saasaan ka dhigay. Marka wax yaraan sugayaa, wuu iisoo qamiiraya. Haddana saliid ayaan dabka soo saaray, way iisoo kululaatay, waa u gaabsanayaa xoogaa. Cajiinkiina wuu ii qamiiray, waa kaas cajiinkii, maasha Allah. Hadda waa kusoo ridayaa. Bismillaah. Saliid inay aada u kululaato lama rabo. Gacantaan gashtay. Marka wax yar markay saa ii ahaato, horaan ka gedinaya. Haddana horaan kasoo gediya. Haddana maanta o dhan waa la gedgedinayaa, haddii kale mana rabo inay gees ka buurato. Waa kan doonaadkii, waa doonaad maanta saddex gees aan u jaray. Yaa loo malaynin bur inuu yahay, cajiinka doonaadka waaye, cajiinka burka ma ahan. Marka dhadhankiisa iyo shakligiisa waa shakligii doonaadka. Shukulaatadaas nuskii maalin hore ii haray aan hadda soo dhalaalinaya. Qofkii doonaadka hore fiirsaday wuu arkay. Haddana waa dhalaalinaya, baaquliyaan ku ridayaa, waana idin tusayaa insha Allah. Shukulaatadii caddeed waa tasaa, markaan bacdi ka bixiyey. Hadda waa kala jajabinayaa, baaquli ayaan ku ridayaa. Marka digsi yar oo dhag leh oo muxuu biyaha dabka iigu saaran aan saan u kor saarayaa intay ka dhalaalayso. Tii shukulaatadii bunigina waa tana. Tan buniga waaye, noocaas waaye. Iyadan sidoo kale waa dhalaalinayaa, dabkaan saarayaa, waan intusayaa saan u saari doono, ila socdo. Waatana shukulaatadii noocii caddaay, wax yar oo caanaan ku daray si iigu jilacdo, haddii kale waxay noqonaysaa adeeg. Baaquligan wuu kulul yahay, laakiin waxaa ka hooseeyo biyahaas karkaraayo waa ka hooseeyo. Marka saan u dhalaalinayaa, mid kale oo buniga ahna saan iyadan usoo dhalaalin doonaa insha Allah. Waa kaas, koley waa tusay maalin horena waa soo geliyey. Marka sida aan ka rabo waa taas. Tii buniga haddana dabka soo saaraya, tan waa bis, waa u dhamaatay. Ila socda walaalayaal. Shukulaatadii kalena waa taas, waa soo diyaari. Hadda sokoraan soo shiidayaa, sokora ii dhiman, sokortaasaan soo shiidayaa. Sokorta caadiga ahayd gurigaaga ku shiidi kartaa haddaa rabtid. Waa soo shiidayaa, waa isku soo noqonaynaa. Sokorta waa taas, waa shiiday, gurigeedan ku shiitay. Marka hadda intaan ku gadinaya. Haddana waxaa la soo gaaray waqtigii qurxiska. Hadda saan ayaan leeyahay. Doonaadka caadiga warwareega hadduu yahay waa dhexgelin kartaa. Waa kaas, saasaan ka dhigay. Tanna waxaa marinayaa shukulaatada cad. Kanna saas ayaan yeelayaa. Waa Maasha Allah, saasaan kasoo dhigay. Hadda waxaa u dhiman qurxiskii xoogaa ah. Shukulaatada cadaanka ah waxaa lagu darayaa shukulaatada oo lagu qurxiyo oo bunni ah. Midda bunigana shukulaato cadaan ah lagu daraya iyadana. Waa kaas, maasha Allah, markaan diyaariyey saas kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Insha Allah walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshaan, subscribe hala ii saaro, like iyo share-tana hala iigu daro. Waan mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waana fudud yahay, kan banaanka laga soo gadayana waxba kama tuugayo. Ya waa kaas, waa doonaadkii oo shakligaas aan u sameeyey. Markii oo dadka ay ka hor yimaado doonaadka caadi oo kaleento, ama aad rabtid inaad xaflad samaystid oo dadka ka duwan oo dadka maasha Allah wow ay ku dhahaan, saana u samaysan kartaa. Insha Allah waa ka heli doontiin. Waan inoo mar kale, macsalaam walaalayaal.